Waxqabadyada taabagalay ee uu ka tegay kan la ibafurayo ayaa ka kow ah wasiirkii qorsheynta Puntland Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange oo xilka wareejiyey.
Runtii si gaara waxaan uga mahad celinayaa shaqadan quruxda badan ee qabsoontay oo ka mid ahaa qorshayaashii dowladda ee hirgalay. Wasaaradda qorshaynta waa wasaaradaha lafdhabarka u ah horumarinta dhinaca dhaqaalaha. Runtii waxaan ku faraxsanahay isbeddelka dhaqaale iyo mashaariicda ka hirgashay Puntland oo ah qorshayaashii dowladdu hortabinta u ahaa oo golaha baarlamaanku ansixiyey, wasaaraddii hogaaminaysay inay maanta ku guulaysatay dhammaan hadafyadii u qorshaysnaa in la qabto. Waxaan runtii farxad ah in dowladda Puntland dhismayaasheeda dowladeed ee xagga maamul iyo xagga qalab iyo xafiisyo iyo xagga nidaamba uu maalin maalinta ka dambaysa sii kobcaayo. Cabdiqafaar uu xaqiijiyey markii dowladda rag badan oo dhallinyaro aan ku soo darayna, waxaa la lahaa dad dhallinyaro oo khibrad lahaynaa la keenay, laakiin waa khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii waa muujiyey. Dhallinyarada badan oo ku soo biirtay dowladnimadana waxaan u rajeynaya saas kale inay noqoto. Dhallinyaradu iyadaa lafdhabar u ah dalkan, iyadaa u haraysa. Muwaadinkuna yaraan iyo weynaan ma kala leh, lab iyo dhadigna ma kala leh. Mas-uuliyadda siduu isu saaray leedahay. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyadahaasna saaran in Ilaahaynu noo fududeeyo.
3 sano iyo wax la jiray oo uu joogay wasiir Cabdiqafaar wasaaradda qorsheynta, horumarinta iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, waxqabad tanaaday oo hoga tusaale u ah doorka dhallinyarada iyo dowlad dhiska dalka ayaa lagu xasuustaa.
Ay maanta wasaaraddu wareejin doonto waxaa ka mid ah, sida la sheegay, waxaanu kala qaadaynaa dhowr nooc. Dhismayaal baa ka mid a. Markii hore wasaaraddu dhismahan keliya lahayd, maanta waxaan wareejinaynaa dhismahan aan joogno oo ka kooban 15 qol iyo laba meeting hall iyo kaydiyayaal ama istooro, oo waan wareejinaynaa hadduu Alla idmo, oo si buuxdo u qalabaysan, agabkii xafiisyada oo dhan ay ku qalabaysan yihiin. Waxaan wareejinaynaa hadduu Alla idmo gaadiid oo isugu jira, tiradooda iyo liiskooda aad saxiixi doonti wasiir, oo sidii aan ugu nimid inaan wax kusoo darno mehe waxba aysan iska dhimin. Wasaaraddu waxaan wareejin doonaa akoomada wasaaradda oo official ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo hal shilin oo deyna oo wasaaradda qorsheynta maanta lagu leeyahay inuusan jirin. Waxaan ku maamulaynay siyaasaddii ahayd inay isku tashi iyo isku filnaansho dakhliga soo galo lagu maamulo wasaaradda, ayadoo aan ognahay dunuufo adag oo dhaqaale inaysan jireen oo Covidku sabab u ahaa oo siyaasaddii guracneyd oo dowladdu wajahday 3dii sano oo federaalka ka socotay ay qayb ka ahayd. Haddana sidaasoo tahay waxaan ku faraxsanahay wasaarad nadiif ah oo waxba deyna lagu lahayn inaan wareejinayno. Waxaan rabaa inaan kaloo wasiirku u sheego, waxaan wasaaradda lagu sameeyey reform shaqaale, structurekeeda oo buuxa oo World Bank iyo hay-aduhu naga caawiyeen ayaad la wareegi doontaa insha Allah.
Dhigiisa Jamaal Carab, wasiirka xilka la wareegay, intii ogeed xusuustooda kama bixin waxqabadkiisii waayihii agaasinka muuqbaayaha dowladda Puntland oo uu muddo joogay.
Jamaal oo runtii lagu sifeeyey shakhsi aada u fiican, intii qof aan la kulmay oo garanaysay ay ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi aada u wanaagsan oo shaqo wanaagsan ka muujiyay meelihii soo maray, dabcanna aqoon u leh hay-adaha caalamiga ah kasoo shaqeeyey, dhanka dowladdana aqoon u leh oo dowladda la soo shaqeeyey. Wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa. Wasaaraddu waxay leedahay shaqaale u badan dhalinyaro aada u firfircoon, dabcanna shaqada socodsiiya, aqoon u leh, waayo aragnimo u leh shaqada, wax badanna soo qabtay, wax badanna ay dhiman yihiin. Qorshayaal fara badan baana hor yaallo waaweyn halkan laga jeediyo, ugu horeeyo qabashada tirakoobka guud oo dadka ay ugu horeyso, inaan hirgelino ama qorsheyno hiigsiga Puntland 2040-ka. Waxaa jiri jiray in awal shan shan sano ay ahaayeen qorshayaasha aanu samayn jirnay ama ka yar. Qorshayaha hadda ugu dambeeya aan leenahay waa 5 sano, sanadka saddexaad oo fulaya baa lagu jiraa.
Falkinta falsafad siyaasadeed ku qotonto, howlkarnimo lagu daray aqoon ay weheliso waayo aragnimo ayaa la filayaa inay wasaaraddu ku tallaabsato inta lagu jiro xilhaynta wasiir Jamaal Carab.
Wasiirada cusub ku boorinayaa in ay tusaale u noqoto. Dabcan waxaa jooga howlwadeennadii ka shaqaynayey. Waxaa la rabaa Ilaahay idankiis idinkuna inay Hoggaamintiinnu wax loo aayo in laga helaa la rabaa oo laga tago. Isbeddelka xelalku waa shay dabiiciya oo qof walba laga sugayo, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uulka inuu u shaqeeyo marka uu joogo mas-uuliyadda saaran inuu guto. Wax ku xiran isaga ma aha.